Soomaaliya caawa score ayaa la jibiyey. Dunidii waa la dabaaldegayaa. Waxaa loo dabaaldegayaa markii ugu horeysay ee bani aadan gaaraan meeshii ugu fog ee bani aadan gaari karaan ayaa la gaaray. Waxaa lagu leeyahay meesha ugu fog bani aadan gaari karo waxay noqotay dayaxa qaybtiisa dambe oo naga sii jeedo ayay gaareen caawa. Saacadahan kula hadlaya, saacadaha kasoo wareegataba xilligay gaareen. Hadda way soo laabteen, waxay soo marayaan dhankaanay soo socdaan, dhulka usoo socdaan. Already way gaareen, NASA saasay sheegaysan. Allahu aclam. Markaas aan waxaa ku darayaa Allahu aclam, wixii run iyo wixii been Allah og, laakiin wixii iga soo sheegeen ay idiin soo gudbinaya. Fiidooga meel fog gaarsiiya, waana mahadsantihiin intiina follow idhaahdo, sharena idhaahdo, fiidooga meel fog gaarsiiya. Aad aad ayaan kaga mahadcelinaya. Xali fiideo idiima soo gudbin, waxaa ka hadlaya waxyaabo kaleed. Xali way jireen, laakiin waxaan sugayay maanta, sugaya intay ka gaarayaan dayaxa qaybtiisa dambe ee fiidiyoyaal iyo sawiro noo soo dirayaan. Haddaba way noo soo direen, waa idinla share garaynaya. Marka koowaad video NASA ay soo share garaysa iyo codadkooda iyo waxay sheegeen intaba intaa idinkagu sheegi doonaa. Meel kastaan iga daawanaysaa. Mar labaad follow noo dheh, haddaa follow noo soo dhihin, like noo saar, share noo dheh YouTube-ka, Facebooka iyo TikTok intaba, waana mahadsantihiin. Haddaba fiidiyoyaashu way badan yihiin. Waxaa hadda aragtaa waxaa hadlaysa gabadha hadlayso oo ku jirto qaybta afarta qofood, hal gabar, hal gabar ay sax, saddexna waa wiil. Iyada hadlayso, iyadoo ka sheekeynayso waxaa hadda joognaa oo ku leedahay dayaxa qaybtiisa dambe may way soo dhaafeen, laakiin inta markay maraayeen waxay noqotay, maxay saacadda markay ahayd 6 oo galabnimo ee ahayd, aad maqribkii intaa xilligaas inta lagu gula jiray, adinkana waxay idin saq dhexe idin ahayd. Waa Maraykanka xilliga laga joogo, saacadda Maraykanka ayaa laga hadlayaa. Saacadda Maraykanka markay ahayd 6 p.m. ayay waxay imaadeen qaybtan oo sad sii jeedo hadda aa ujeediin ayay imaadeen. Markay imaadeen kadibna waxay dhaheen waxyaabay dhan way wada go-een, qadkii dhan waa ka baxay ilan communicationka dhulku kaga imaanaya, istareeyada ku wareegaan ee waxay ka helayaan communication. Communicationka waa kala go'ay. Intay inta maraayeen waxba mayna arkin, waxna mayna soo gudbinin. Laakiin markay soo dhaafeen ee qaybtan kale soo gaareen, markay ahayd saacadda 7 ama 7dii habeennimo ama maqribnimo markay ahayd ama 1 saac Soomaaliya se loogu yaqaano iyo bar meelahaas ayay kusoo laabteen communication, dib usoo laabtay ee qolada ka control dhulka ayay heleen communication. Iyadaana ka sheekeynaysa markaa meeshaan marayni, waxay codku idin shidi doonaa. Meeshaan markaa marayni waxay ku leedahay waxaa aragnay qaybta hadda sawir waa kan, laakiin qaybta iga maraan dhul dayaxa qaybta mugdi ma aha, waa iftiin. Dayaxa markasta mugdi maaha, laakiin dayax muxuu mugdi noqdaa markaa dhulka joogtay, markaa dhulka udhexeysa dhexdooda ab dhulka ku dhowdaha dayax mugdi noqdaa. Dayax marna haddaa eerida ima dayax marna mugdi ma noqdo. Iyo waxay kale sheegeen barta ugu fiidoosh waa soo socda had kuwa aan soo qaadanay, kii haddaa aan soo qaadanay iyagaa soo direen, laakiin waa qaybtaas dhinacaasi ka joogeen. Meesha ugu dhow dayax ayay gaareen, meel u dhow ilaa 4000 oo miles meel ah ayay u dhowaadeen dayaxa. Waxayna isticmaalayeen gravitational pull, dayaxa gravity uu leeyahay, asta soo jiidashada cufis jiidaska dayaxa iyagoo isticmaala ayay isticmaaleen. Wasaa'id ay ugu dhowaadeen, laakiin sawirada iyo picturada iyo fiidiyoyaasha qaarkooda way soo socdaan. Qaarkaan hood waxaa laga yaabaa satellite hore inoo duubo fiidiyogan, satellite horaa duubeen, laakiin waa dayax korkiisu waa meeshaan arkaysiin. So fiidiyoyaasha waa soo socdaan, maalmaha soo socda waa idiin soo gudbinayna insha Allah.
Integrity, one report from the crew at the windows. We can actually see the moon and Earth at the same time right now. It's interesting because the Earth looks way brighter, so the Earth itself seems to have a much higher albedo than the moon. We think this is independent of our eyes focusing, because, of course, the Earth is much smaller than the moon in our view. So you could think that your eyes focus for the darker sky, and that means that it only has apparent brightness more than the moon. But since we're seeing both in the same view, we do think that this can be inferred as the Earth as a whole has a higher albedo.
So waxay ku leedahay saa maqlaysiin gabadha iidaa codkaa soo duubtay, qaybta controlkana noo soo gudbinaya live een aheeday. Waxay ku leedahay markaan joognay qaybta dambe dayaxa waxaan aragnay dhulka iyo dayaxu hal mar aa wada aragnay. Dhulkana wuu iftiimayaa. Markaan aragno fiirinta anaga aa fiirinaynana, dhulka wuxuu ahaa mid yar, dayaxna wuxuu ahaa mid weyn. Waana run, markaa dayaxa ku agdhowdahay dhulku wuxuu noqonayaa mid yar. Si had dayaxa u aragna anaga dayax inuu yar yahay u aragnaa, sax, laakiin markaa dayax dhankiis aa joogtay dhulku wuxuu noqonayaa mid yaroo noqonaya. Waxayna dayaxa noo jiraa, waa ogtiin, 250 miles ayuu noo jiraa ama 300 iyo xoogaa ayuu noo jiraa oo kilometer ayuu noo jiraa. Meesha u fog ay gaareen way ka badan tahay, 300 ilaa 400 ku dhowaad oo kilometer ayay gaareen, ama 270, 280 miles meel ay noo jirtay bani aadamka markuu horeysa gaareen. Meeshaasna ma ahayn dadka qaybta mugdigaa la dhahaa, laakiin mugdi ma aha, waa iftiin badan tahay markaas qoraxda waa haysaa. Waxay kale ku leedahay barta markaa dhex marayna dayaxa iyo dhulka dhexdiisa markaa marayni, dayax wuxuu ahaa full moon. Dayax hadda full moon, anaga hadda dayax full moon ma wuxuu marayaa almost dhammaadoo maraya, dayax gabagabo maraya. Wuxuu soo baxaa 6 saac, 7 saac ayuu soo baxaa habeenkii. Laakiin dayaxa waxay arkayeen ku leedahay markaa dhex marayn dayax dhul Dayaxa iyo dhulka dhexdooda markaa marayn, dayax wuxuu ahaa full moon, aad aad u iftiimayo kuleedaha. Markaas waxaa yeelaya cadceedda si fiican u haysta maahino. Meelahaas markaa joogto, dayaxa wuxuu yahay waa iftiimaa, mugdi wax la yirahda kama jiro. Dayax afarta dhinac buu ka iftiimaya markaa la joogo meelahaas markaa joogto. Laakiin markaa dhulku dhowdahay, dayaxa waxaa shadow markaas hooskaas ka keena, wuxuu ka imaadaa dhulka ayuu ka imaadaa. Markuu dayaxa oo kala dhex galo dhulka ama dhex maraayo, dayax wuxuu noqonaa half mugdi oo noqonaa. Marka anagana oo noqonayso qorax madoowaad iyo waxaas markaa aragnana, qoraxda iyo dhulkeena, dayax markuu dhex galo qorax madoowaad waa isku soo aad aadaa. Marka dayax dhulka waa isla wareegaan, anaga kulligan qoraxdan ku wada wareegnaa. Marka marar qaar dayaxa mar dhexda galaayo, marar dhulka dhexda maraayo. Saas waa marka la arkaayo. Markaa dhagax markaa iftiinkan yar halfkaasina mugdiga arkaysi waa dhulkeena weeyaan. Marka fiidooga meel fog gaarsiiya, intaa intoo ka dheeraad ma always 5 minute oo maraya. Fiidooga meel fog gaarsiiya, inta kale fiidoo kale idiin soo sameynaa, waxyaabaha cusubna waa idin share garaan. Waana mahadsantihiin mar kaleed iyo mar badan intii subscribe dhahda iyo followna soo dhahdin, waa aad u mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.